Wixii caawa ka dambeeya, haddii uu idhaho taageero Barcelona ah, markii laga badina waxa iga maqnaa Lamine Yamal, waa ka aqbali doonaa. Hadduu idhaho Lamine Yamal la'aantiis ma ciyaari kari, waa ka aqbali doonaa. Hadduu idhaho Lamine Yamal markuu joogo khatara ah, waa ka aqbali doonaa. Hadduu idhaho Lamine Yamal anaga aana wato, waa ka aqbali doonaa. Hadduu idhaho Lamine Yamal kulankaas wax badan i qoon doono, waa ka aqbali doonaa. Lamine Yamal waa more than player, waa cid iga sheekeyn doonta mala. Caawa indhihiga ku daawaday. War waxaan imtixaan waa waxaan heer wuxuu gaarsiiyey xitaa ninkan laba qof oo isla jirto oo Mallorca u ciyaarto, midka hadda taa ilka dheerkan asagaa rigoorada galaayo, asagaa nin saaxiibkiis ku qaylina. Hortaas miila artin ciyaarta inta daawanaysin, saaxiibkiisa uu ku qaylibo, waa ku dilaa, waa ku wallahi aniga hadda aala waxaan dhilaa waraa balaayo ilkaha warafkaale, wallahi madaxaan kaga istaa dhilaa. Wallahi war adaa rigoor galaysa, anaa hadda igu qaylina miyaa dhilaa aniga? Wallahi nabiga ku sheegin Lamine Yamal ciyaartii dhanba haddii Mallorca cid ay eedsanayso, waa ogahay Raphinha waa kuu soo wadaa Raphinha sheekadiisa, laakiin haddii Mallorca cid ay eedsanayso, Lamine Yamal ha eedsato oo Lamine Yamal ha raacato oo Lamine Yamal ha iska celiso oo Lamine Yamal ha disho Mallorca. War waxaan 17 sano ma jiray. War waxaan iskaan hala saaro. War Messi waa ku fahansanahay walaalow, soo baxa. Messi waa ku fahansanahay walaalow, intaan ka badan ha isqarinaya, soo bax. Waxaan Lamine Yamal ma ahane. War 17 jir Euro ilaa hadda saa u raaxaysaa maxaa waaye? War 17 jir koox dhan ay ku tiirsantaha maxaa waaye? War nin garoonkaas markuu ku jiro saameynta kule maxaa waaye? War cunug intaan la eg oo inuu dhaliy ka jecel inuu caawiyo maxaa waaye? War imtixaanka waa kana, bal fiiri yarkii yarku qaylina, waa kana, fiiri, waa ku dilaa, waa ku kala jaraa. Haa, uu maskiin waa yarkaas, afka intuu gacan saarto, isdeji, kameraan heeso, hadhow noogu dhig, dib noogu dhig. Ana waxaan dhihi wallahi billahi talaa gees gees noo bixin lahaa, waxay cunaysaa naadi calafkaa cuna dhihi, waayo waxaan rajeynaa ma isku egyihiin waxaan dadka ma isku egyihiin. War ka rigoorada saaxiib oo Lamine Yamal ku galay oo riixa Lamine Yamal kan maaho risankay u qayla. Marka ninkaas muxuu ka sameeyey ninkan? Nin saaxiib taasaa family ciyaartan waa daawanaya baf baan fiirsanayna, maxaa qaldan? Asaga ninkan dilay ninkan, waayo uu ninkan saaxiibkiisa ugu qaylina, xitaa kaamiraanka xitaa waa ku xishooday cabaar markuu ku hayo oo arkay ninkan inuusan isdhaafin jibo ku mid kaloo saaxiibkiisa xitaa gadaal tagan xitaa wuu yaabay soo ninkan uu ugu qayliyey. Marka maxaa caawa marka Barcelona ay samayso waayahay? Horta hadda anaga sida caadiga haddaan hadalan laga taga oo ah half-kambi marka la maray 43 daqiiqa miya, iga hubi saacadda wax walba lahu yee, 43 daqiiqa marka maraysa Muriqi nin Muriqigaas asaga muduqow miya, ciyaaraha kama fariista miya? Barcelona midkaas ay leeyihin Muriqi aa dhibay inta badan Real iyo Barcelona xataa waa dhibay, keligood ma ahane. Muriqi aa ka barijay 43 daqiiqa marka maraysa. Markaas waxaan kusoo qoray Facebook page-keena, waxaan soo dhahay taageerayaasha Barcelona, waxaan dhahay yani mucaaradka yani seexana dha Barcelona waa lagu hayaa oo ciyaartada bareja waay, 1-1 waay. Maxaa afaaraas igelina waayahe? Waxaana ku qiimeynayay saddexda game ugu dambeysay ee Barcelona ay ciyaartay La Liga, midna waa laga badiyey, midna baraja gashay, midna waa laga badiyey. Yani saddexda game hal dhibic bisa heshay, taasaa u aanina. Marka waxaan caawa haddana xaaladdu adag tahay maadaama laga barajiyey, xaaladdu adag tahay. Laakiin saaxiibayaalow, Lamine Yamal Barcelona haysta waa ninkan in imtixaan waa saaxiibayaalow. War kubadaha uu caawina ciyaarta caawa saaxiiba waa ku barya haddii aad Barcelona taageerto ama haddaa mucaarad aad tahay. Muuqaalkan haddii hadda aad daawato Barcelona waa soo daawata, anaa og haddaa mucaarad xitaa wata waa soo daawata. Haddii laakiin muuqaalkan aad beri daawan doonto, fadlan dartii u daawo beri Barcelona mar kale ku cesho Lamine Yamal dartii markale ugu cesho xataa ciyaarta Barcelona haylaadka daawo. Maxaa marka dhacwayay muuqaalka dad weli like saar, like saar. Kuley muuqaalkan xilliga aad daawan doontiin ama xilligaan soo dhigay dadba ma soo jeedaan amalena waayo xilli dambe waaye. Soo marka kuley inta badan dadka beriya daawan doona. Haddaad soo jeedeen muuqaalka like saar oo YouTube subscribe saar. Maxaa marka dhac waayahay? Barcelona gool ee ku hormartay, goolkaas oo ay ka heshay Ferran Torres. Caawa runtii wuu qamartamay Hansi Flick oo wuxuu fariisiyey Lewa. Lewa caawa kumuusan soo bilaabin runtii. Lewa runtii waa nin daalan waaye in badan, waxaa waaye Champions League uu soo dhelay, horyaalka uu soo dhelay, waana ninka ugu goolasha badan kooxda Barcelona. Runtii wax badan uu qabtay Lewa. Marka caawa ku cunay oo wuxuu soo safay caawa Ferran Torres oo runtii muddo dhaawac ku maqnay. Ferran Torres ka gool bilaabay, maxaa dhacay? Isla markii waa laga bareejiyey Barcelona, inkastoo isla markaan dhihi karin 12 daqiiqo markay marisay Barcelona ay gool ku dhalisay, waxaana laga bareejiyey daqiiqadii 43aad. Half kambi waxaa lagu maray sidaas. Ma aaminaysaa hal hal half kambi lagu maray? Marka la soo laabto Barcelona shan gool ay ku badisaad, ma aaminay? Half kambi inta Barcelona waxay dhalisay gool gaara ilaa afar gool. Ciyaartii dhanba suugadeeda iyo basasheeda waxay la imaaday half kambi in dambe. Mallorca sidii la rabaa laga yeestay. Waa sax markii ciyaarta taa Barcelona markii ciyaarta 1-1 ahayd miya? Maya, markii rigoorada ay dhaliyaan Raphinha rigoorada uu dhaliyay oo ciyaarta 2-1 ay ahayd, cabaara xoogaa Barcelona la weerar runtii, jaanis badan lagu helay, laakiin runtii waa iska khasaariyeen. Intaa wixii ka dambeeyey Lamine Yamal ilmaha qabtay, wuxuu u galay busta dibqalooc gala camal u galay, sida uu doono uu ka haysta. Midda kale, ma og tahay saameynta uu leeyahay ninkan la yirahdo Lamine Yamal? Lamine Yamal waxaa ogtihiin saddexda kun ee Barcelona ciyaaraysa runtii qayb muusan ka ahayn saa u maleyna waaye. Haddii u badatana daqiiqado yar ku ciyaaray ama 30 daqiiqa wax ka yar ku ciyaaray. Ma aaminaysaa Barcelona oo saddex kulan wax guul aan gaarin La Liga, weliba saddexdaas kulan laba kamid laga badinaya, midna ee Barca gashay, saddexda kulan ee ugu dambeysana Barcelona hal dhibic kale iyadoo heshay, ma ogtahay in caawa ay ku badisay markuu Lamine Yamal uu soo laabtay shan gool? Weliba caawa ana haddii la dhaho, inkastoo caawa Raphinha uu dhaliyay goolal gaara ilaa iyo laba gool, haddii laakiin caawa la dhaho yaa sii lahayd abaalmarintan man of the matchka, waxaan dhihi lahaa Lamine Yamal hala siiyo.
Waayo ciyaarta qaabka u kala furaqa laga diiday. Aan kusoo bilaabo marka. Waay waxa dhacay ciyaarta oo bareeja ah oo 1-1 oo la yaaban yahay oo kambi laga soo laabtay. Olmo waraa, Olmo musiibo waa ka war saxaawo. Taageerayaasha Barcelona Olmo wuxuu ku jeclaa inay qabaan. Olmo baas uu siiyey Lamine Yamal, aqliga diiday. Offside-kan waa laga ilaaliyey, waana loo tararxiyey. Lamine Yamal yarkan xawaaro ku dhaafay ilaa iyo marka dambe iyagoo orday ay dishootaa soo galeen. Kadib Lamine Yamal yarkan wuxuu rabay inuu iska riixo, uu cag uu dhaliyo rabay, laakiin yarkan waa ka diiday oo ku mitiray ilaa iyo marka dambe arbiter u dhigay rigooro. Saasna ay ku noqotay rigooro, waxaana qaatay. Xitaa waa dareemi karay marka rigooro imaada Raphinha iyo Lamine Yamal isla hadleen, waxaa u maleyn inuu dhahay adima qaadin penaltidan, maadaama uu ku sharaf saaxiibkiisa hore gool u dhaliyay, laakiin wuu diiday, qaadi yiri saaxiib. Soo marka saas waxaa ku qaatay rigooradii ninkii la Raphinha, taas oo gool uu bedelay. Ciyaartan saa waxay ku noqotay 2-1. Maxaa marka dhici doona? Waayahe, haddaa ku dhaha ma aaminaysaa? Isla markaa taas ee dhacday, haddana Raphinha goolkan aa la siiyey, ma aaminaysaa? Raphinha waa la qoodiyey, rigoorna waa la siiyey oo ninkan uu keenay. Haddana saxaabi goolka ka naxmidaan waay. Midda kaleetana gool kale waxaa jira, haddaa xasuustiin taageerayaasha Barcelona xasuusan yihiin, isla nuucan waay. Inkastoo taas si qurux badan u dhamaystira tan, laakiin Raphinha runtii ku taabtay, laakiin caawinta Yamal qurux badan. Laakiin midaas isla qaabkan camal oo Yamal u tuuri doonaa, Raphinha aa dhalin doono. Waa xeeladkan waaba weliba inta saas loogu soo taraarixay, nuucan camal inta loo siiyo Raphinha, intuu imaado dhulka, Raphinha dhulka uu garaaca goolhaya, goolkaas uu qurux badnaa leeyahay. Hadda haddaa ku qoro TikToka Raphinha iyo Lamine Yamal assist haddaan ku qoro, waxaa aaminsan inuu goolkaas soo baxa aaminsan ar goolkaas soo qurux badnaaya. Qaabkan hadda Lamine Yamal goolkan u caawiyo, goolkaas u caawin doonaa. Raphinhana si qurux badan u dhamaystiri doona, dhulka uu garaaca goolhaya. Goolasha noocaas oo kale aad u jeclahay. Raphinhana goolkan u dhamaystira. Marka yarkan Lamine Yamal inta badan waa arkaa qaabkaas oo kubad u caawiya. Midda kale, nin waxaa jira taageerayaasha Barcelona runtii amaan weyn ka mudana jiro. Nin waxaa jira taageerayaasha Barcelona runtii tunka saartaa jira kooxda Barcelona, waa ninkan la yirahdo. Way badan yihiin, lawaa kamid a, laakiin Raphinha Barcelona tunka way idin saarta. Ninkan kulanka ugu dambeeya hadda dib ku xasuusiyey, waa ogeedeen free kick uu cunayay, goolka uu idin dhaliyay iyo siduu u dadaalay. Laa marka Raphinha mas'uuliyad weyn uu qaadayo. Haddana xasuud waxaa mid mataqaanaa goolkii uu dhalinayay Frenkie de Jong inuu dhaliyaa jeclaa goolkaas haddaan qaldaneen. Isla qaabkan camal fiiri, qaabkan camal usoo qaadaa, ciyaarahana ku celinay talo yaa waa qofkaas. Saas ma xasuustee. Kubadda markay soo laabatana Frenkie de Jong oo dhankaas kasoo ordaya aa ku celin doono. Sidaas waxay ku noqon doontaa gool. Laba qaab, saddexda gool fiiri ah, saddex gool kamid a waraaka yaa ka shaqeeyay waran Lamine Yamal. Rigooran asaa keenay, midna asaga caawiyey, midka kaletana asaa kasoo shaqeeyey. Soo marka Lamine Yamal caawa wuxuu qaatay waqti qurux badan leh, todoba shan gool ee caawa kooxda Barcelona ku barsay. Raphinha, Torres, Raphinha, sidoo kale Frenkie de Jong. Goolka ugu dambeeyna waxaa dhaliyay Pau Victor oo runta asagana xusid mudnaa. Ogowna Pau Victor iyo labada nin isku maraa la keenay, Frenkie de Jong iyo Pau Victor isku maraa la keenay. De Jong waana caawiyey, waana dhaliyay gool, waa dhaliyay kii Pau Victor runta asaga caawiyey. Ogowna saddexda labada nin La Liga bis marka la joogo 13 gool miyaa uu ku lug yeeshtay ninka la Lamine Yamal, halka midkaana 17 gool uu ku lug yeeshtay runtii Raphinha. So Raphinha seasonkan waxaa inaba caadi maahan. Mid kale, Lamine Yamal runtii waxaa waa inuu caawiyo, inuu dhaliyo ku jecel. Inta badan waa arkay Yamal, inta badan Yamal waa arkay Yamal xaasid maa saaxiibyaalo. Hadduu dhaliyo iyo hadduu caawiyo, ninkan sumid runtii waa iska faraxsan. Dadka qaar oo isxanaajina aa jiro. Soo marka Raphinha waayihiisa ugu fiicnaa ku jira. Ninka aniga waxa u qiray habeenkii ka horeeyay ee bara xalay meehay, habeen hore maya, kulankii u dambeeyay Barcelona laga badinayay, ninkii dusha saarta soo Barcelona ahay, gool ma u dhaliyey, free kick-gana birtmi ee ugu dhacday miya misaha waxaa ka badbaaday goolahii hore kooxda Barcelona Cillessen, wuxuuna ahaa ninkii ugu dadaalka badnaa caawana u aragtay. Marka Raphinha seasonkan ma aqaan wuxuu soo cun runtii too much oo bandhigiisa zaid waay. By the way, taageerasha Barcelona meel kastaa joogtaan waxaa idin leeyahay hambalyo. Marka caawa yay yihiin dadka xusida mudan horta saaxiibayaalow? Pedri, Pedri, taageerada Barcelona, Pedri ilgaar loo lahado. Pedri saaxiibayaalow kubadda waa haystaa, waxaas leedahay waa laga hadda laga qaadi rabaa, isla hadda laga qaadi rabaa. Fiirso, man laga qaadi rabo, tartiiba u soconaa, kubadda lagama qaadi karo. Olmo iyo Pedri iyo Casado hadday dhexda ku ciyaarayaan, waxaa arki kartaa Barcelona oo runtii khatar badan. Waan u fiirsaday Baasha marka Gavi lagu soo bilaabo, marka Gavi uu dheelayo Baasha madax waa saaxiibayaalow. Runta rabbi ugu jecel munta aniga Gavi markuu kubadda dheelayo Barcelona fashil waaye. Laakiin Casado iyo Olmo iyo Pedri dhexda ciyaarayaan, xitaa cunug kale xataa ma jilcano oo lahayo Fermin Lopez kaas markuu ciyaarayo xataa dhexda khatar waay. Laakiin saaxiibayaal, Gavi Barcelona markuu ciyaarayo waqtiyadan dambe ma aqaan dhaawac ma ku salabto ninka, ma aqaan hadduu dhexda ciyaarayo. Gavi wuxuu ku fiican tahay xoogaa Barcelona gool fiican hadda la keen ma jeedno. Wuxuu ku fiican yahay Barcelona gool fiican la keen maahane, hadday rag rabtaa hadday imaado Gavi sidiis hore ma aha. Mid kale ogoona Barcelona hafkaan bi horeba inay iska khasaariyeen afar saddex jaanis baa iska khasaariyeen ee runtii gool loo filan karay. Soo marka Barcelona caawa waxay ku badin kartaa haddii saddex jaanis la lahayn iyo shantan gool, sideed gool caawa Barcelona ay ku badin lahayd, laakiin runtii maysan noqon. Midda kale, Ferran Torres kan runtii nasiib ma laha, waayo halka haween oo la fariisay oo laga fariisay Lewandowski ka faa'iideysay, waa jaanis badan oo khasaariyey. Ogowna waxaa intaa kaaga daran, inkastoo gool uu dhaliyay, haddana runtii ninkan nin dadaal badan waaye. Ninkan markuu City uu usoo baxayo ama City ninkan soo qaadanaysa, runtii waxaa loo maleynaya inuu noqon nin khatar badan leh, laakiin runtii sida loo maleynaya ma noqon. Yarkaan City waxay ku gaadaa kooxda Barcelona ilaa ay marka dambe uu noqdo xoogaa weeraryahan booja. Soo marka Yamal caawa bandhigiisa wuxuu ahaa too much u ahay. Ani ahaan haddii la dhihi lahaa caawa sii lahayd man of the match kan asaa sii lahay. Runtii waxaa xusid mudan in Barcelona saa hore kugu sheegay intaasoo kulan dhibaato ila kulmaysa, markuu caawa soo laabtay in saameyntiisa uu la soo laabtay.
Ee caawa kooxdiisa ku badisay 5 gool iyo gool. Taageerayaasha Barcelona waxaa waaye waa u sheegay, waxaan dhahay haddii mar dambe aa yani aa bareejo gashaan ama nagala badiyay, ogaada horyaalka inuu gacantiina kasii baxay, waayo hadda taana qalqal ku jirta. Ilaahay ku duceysta in aysan Real badin kulanka baaqay waa, waayo haddii badiso wixii inta aa kusoo tiiri tacbiyeyseen waxay noqon doontaan hal bacad lagu lis oo waayo waxay ku heli doontaa Real Madrid laba dhibcood oo nadiifa. Midda kale, Lewa caawa fariintii la fariisiyey wuu ku saxsanaa isdhihi karaa, waayo Lewa waxaan arka xataa mar qaar Lewandowski markuu laba gool dhaliyay afar jaanis oo iska khasaaran oo furan. Lewandowski runtii aad u daalay, in caawa lana siiyey waxay ahayd wax qurux badan leh. Soo marka Lamine Yamal runtii taageerasha Barcelona meel weyn oo idinkugu jira caawan waa dareem. Hadda kadib hadduu dhaa taageera Barcelona ah, Yamal runtii wuxuu noo ciyaara muhiima. Lamine Yamal la'aantiisa ma ciyaari kara. Hadduu dhaa taageera Barcelona ah, waxaan hubaal aan dhihi doonaa waa saxanta, saaxiib qaali, waayo Yamal caawa indheyga ku arka oo cid iga sheekeyn doonta malahan. Waxaan kusoo kooba warkayga oo dhanka Barcelona marka aan joogo. Haddii aad tahay taageera Barcelona ah, meel walba oo aad ka joogtid dunida daafeeda, waxaan kuleeyahay saaxiibkeygiiyo hambalyaa kuleeyahay. Midda kale, ani ahaan haddii aan ka taagabeel ahaan, adintiina ma ka hadli karin. Adinka waxaa laga yaabaa inaad rajeynaysin inay Barcelona horyaalkan dhibco badan ku qabto, sidoo kale inay Real horyaalkan dhibco badan ku qabto inaad rajeynaysaan laga yaabaa, laakiin saas ma jecli. Ani waxaan jeclahay horyaalka in lagu kala qaado hal dhibic si horyaalka uu noqdo mid xiiso badan leh. Premier League hadda waa aragtay, inta badan waxaa lagu kala qaadaa hal dhibic, laba dhibic inta badan. Qariib waa in aragtay Premier League oo dhibic badan lagu kala qaadaa. By the way, taageerasha Barcelona meel kastaa joogtiin waxaa hambalyo. Midda kale, Al Hilaal oo iyagana ugu dambeyn badiyey. Waxaa ogtiin Al Hilaal maalahaas in laga badiyey oo iyagoo unbeaten ahaa horyaalkooda waa la garaac maalahaas. Raggan saaxiibo, yarkaan la yirahdo Mitrovic, Mitrovickan waxaa rajeynaa kii u ciyaari jiray marka Premier League joogo Fulham inuu ciyaari jiray amina ragga ugu khatarta badnaa ka mid ah raggan. Ninkan aad ay ugu faa'iideen. Hadda ay soo fiiriyey, hadduu ninkan 70,000 u saftay Al Hilaal ama 60,000 u saftay, lacag yani gool u dhigmo ninkan u dhaliyay Al Hilaal. Ninkaas lacagtii kasoo bixisay aad ay ugu faa'iiday. Sidoo kale goolasha waxaa u kala dhaliyay nin la yirahdo Leonardo, sidoo kale Mitrovic iyo Milinkovic Savic. Soo marka iyagana waa kaasa. Midda kale, yarkan runtii saddexda kulan ee ugu dambeysay oo liga ciyaar waa kuu sheegay, wuxuu samaystay clean sheet, wuxuuna ku jiray rag ugu fiicnaa. Isaga iyo Rudiger markaas la ciyaarayeen, isfahamkooda runtii waa mid 100% ah. Yarkan maalaxaas waa kuu sheegay, Real waxay rabtaa inay ninkan usoo bandhigto qandaraas dheer, mushaarka ninkan mushaar fiican la sii raba uu ku farxi karo. Soo marka yarkan 21 jirka Raul Asensio doon wuu ka helay ninkan. Bandhiga ninkan uu soo bandhigan waxaa mid qurux badan waay. Uguna ciyaarahan caadigan waxaa runta waxay tahay haddii kooxda dhib uu soo gudboonaado, chance lagu siinaya. Chance-ka hadaa ka faa'iidaystid, adiga dan kugu tahay, kooxda dan u tahay lagu faa'iiday, adina waxa ku faa'iiday. Laakiin haddaa faa'iidaysan weyso, falaaj camal noqonay, weligaa keedaa ku jiray. Midda kale, Mazraoui oo ah ciyaaryahanka lagu jecel yahay Manchester United waqti xaadirkan, asagii Amad iyo ninkan hadda wuxuu noqday ciyaaryahan ku fiican Manchester United runtii, wuxuuna ku mutaystay saddex clean sheet waa samaystay, dhowr saddex position oo kala duwan waa ka ciyaaray, assistant runtii waa sameeyey yarkaa. Marka inaba calimaan weli waxaan ku xasuustaa assistiga quruxda badnaa uu siiyey Rasmus Højlund, midaas oo ahaa saddex ciyaar intuu ka dhex baxay oo weliba haadka laga arkay ninka la yirahdo maxaa la sheeg Rasmus Højlund halkaa laga caawiyey. War asxaabteeda qaaliga, aad umahadsantihiin. Muuqaalkan xilli dambe waaye, waxaan rajayn doonaa in muuqaalka xilli dambe soo gaari doono. Haddii aad soo jeed waa soo jeedaa, haddii aad soo jeedin ma soo jeedin. Inta jiifta nabad ku seexda, inta hadda seexarta nabad ku seexda. War asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Haddii aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow hana iloo martiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aga malka furto.